Aabbahay kuma jiro, walaalkay kuma jiro, magaceygoo saxan kuma jiro. Meher beenbe intuu hagaajisto adigu uu kuu soo diray taasi aniga to aan qaadanayo.
Daahir Calisow, sawir kuma jiro miya meesha waxaan kusoo
Wuu ku jiraa, naga dhaaf adi been. Waxaan rabnaa, fiiri.
Waalidkayga.
Cabshira aawe, Cabshira aawe.
Ma shaqayso.
Been beenta naga dhaafta, arrinta waa xalin karnaa. Arrinkaaga ma galnaa oo ma xalinaa oo ma ku xalinaa?
Meherka ninka uu
Daahir Calasow, assalaamu calaykum.
Waa asaga ninka.
Yaa Ilaahay yaqaan rasuulkiisa yaqaan.
Laba ruux baa hadalkaa maqlaya ilaa dani.
Fiiri, adiga hadba meel ha u boodini.
Meher baad igu haysaa, meherku ninka mehersan maxay tani?
Fiiri, adiga hadba dhinac ha u boodini.
Caddeyn alaya, caddeyn, caddeyn.
Waxaana codkaaga waa dhegeysto, waa hayaay, wax kasta waa hayaay, adiga ma ku xalinaa?
Haysatid, laakiin ninkan aniga waalidkayga dadkayga uu ka saa ma nin dadkayga aan garanayn miyaa ninka?
Daahir Calisow, video aragtay, sawirkeeda kuma jiro, haa mise maya?
Oo ku jiraaye, waana caddahaye, indha adeeg lama rabe. Wixii ma kaa xalinaa? Ilaa hadda waxaa lagu tugaa caawanan ha lagu xalin.
Naagii caana ijaifena uu leeyahay way zinaysan jirta iyadoo Afrika joogto. Haddana
Qodobkaasi sax waay, qodobkaas ku dood. Maya, qodobkaas xaqa u leeda ku dood. Qodobkaas xaqa u leeda inuu ku yidhaahdo way sida jirta qodobkaas oo kale, laakiin wixii runtaa ka leleexanin.
Iisaa meesha kale aniga waxaa walba aan dhahayn xanaaqa iga keenay caayas iyo cayn asaga ninka ragga waxaas igu sheegtay u hadlaynin.
Maya.
Marba waa inaa hadlo aniga naftiga ka hadlo.
Maya. Adiga fiiri, runta ka hadal. Arrimahan maxaa kugu qasbay ninka inaa meher beena aa u samayso? Wixii kugu qasbay Way dhicin de, waa dhegeystay, waana ku arkay.
Waxaa kuma dhicinbo.
Maxaa adiga caawa noo inkire?
Aniga meesha waalidkay meesha kuma jiro. Gabadha wuxuu leeyahay reer fad cidda waa maa ciddan kuma hadlay bal reerkayga caddeyntaada ka keen.
Meher in meesha caddeyn.
Hal mar isii, Daahir Calasow, walaalkay macaan, hal mar isii, abuu.
Baarax Allah Abshir Xuseen nimadhaani, listen to me.
Abshira abaaye, wax yar aamus. Assalaamu calaykum dhammaan inta i dhegeysanaysa. Daahir Calasow, aad baad ugu mahadsan tahay walaalay. Abshira, aamu abaaye, aamu macanto, aamu, aamu.
Haye.
Dumar baa tahay, aamu. Daahir Calasow, aad baad u mahadsan tahay. Weligii qolkaaga kama hadlin maanta, laakiin waxaan u soo koray. Marka hore dad islaana ayaa nahay, xaqa waxay taqaanaa runta. Gabadha hadda aad la hadlaysay afkeeda waxay ka leedahay waalid iyo walaal midna ma joogin. Taa waxay ka turjumaysaa in ay qayaantay oy dad oo been ah ay horta isku meherisay. Sharciga ayaa qabanayo.
Haye.
Taa hadda halkaa ooga soo tago, gabadhan way qaldantay, ma qaldamana waa Ilaahay. Marka Abshiroy, isdeji walaashay macaan, dumar baa tahay, emotionska yuu ku qaadin. Adigoo maanta magacaaga sixi karo, ha is maxaa la yidhahdaa, dhusuq ha ismarinin. Marka walaashay, waa qaldanahay dheh, haliga raalli ahaada dheh. Wiilkaasna muslinka ah naagna ma hayo, lacagna ma hayo, waa xaqdarro. Taa waa xaqdarro diinta Islaamka. Ilaahay taa ma ogolo. Labadaba way qaldan yihiin. Nina inuu naagti caayo, nina intuu naag caayo uu naag waxuu ku sheego waa qalad. Gabadhana inay iyadana caaytanto wixii waa qalad, laakiin qalad qalad laguma saxo. Meesha ninkii lacagna ma hayo, naagna ma hayo, dee waa xaqdarro. Marka walaashay macaan Abshirooy, xanaaqayuu kaa tambadinin. Waa qaldamay dheh, ha layga raali ahaado dheh. Ninka waxaan u qabay ciil fara badan isagoo isoo caayay oo zino igu sheegay. Marka waan ka aargudanayay. Haddana muslinkaas ha imaqlaan, ha la isaamaxo, wixii xaqiisana sideen ku gurnaa? Ani saasay ila tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hordaayro, waa ku salaamay. Waa mudhu nefa gifa halkaa igaaga
Haye, tolo ninka tolo moga miya mase Cabdalla? Ninka Cabdalla wey, haye.
Waa wiilka Cabdalle. Warniyow, aniga horta waxan waan maqlayaa. Anigu ay garanaysaa kulleyba sujuuyan iskahay, laakiin dhaqankan dhaqan ogaadiin ma aha halkan la keene iyo gabadhan iyo wiilkan iswataan. Anaga ogaadiin haddaan nahay, gabadhu markaad isa shukaansatiin, reerihii odayaal baa la diri jiray, odayaashii gabadhii reerkooda aad jireen. Waxaan aniga hadda meeshan ka muuqdoon arkaayo dhaqan ogaadeen mila aha sheekadan. Niyow, wiilkan wuuna qaldan yahay, gabadhuu ka qaldamay sidaan arkaayo aniga.
Daahir Calisow.
Gabar ina adeertiisuu ka qaldamaya, maxaa soo oday ma jiro, soo reero ma jiraano, wax hoos laga solve garayn lahaa inuu media la amaado. Totally that thing aniga waxaan u arkaa, niyow, ninka gabadha inuu haqeeda ma aragtay ama gabadha inuu dulan ka geystaan arkaya.
Ma samaysay.
In adeer ya.
Way, waa masan tahay, haye.
Gabadha uu dulmaya ninka.
Ayaga wada hadlaya, ayaga wada hadlaya, dhegeysano, sugo.
Horta macalin hal
This thing I don't know.
Horta bal wada hadla labadiina, ada dhegeysti.
way cadaystay.
Sug, iyadoo la
Ma isla joogaan?
Muuduyow gal muud inaadan.
Sababta qof kule 40 sano, 40 beriya masiixana oo zine ku faanay.
Waryaa beenaala.
Caynina may maqlaysaa, Abshire iyo Ibraahim? Abshire, Ibraahim, caynina si yaro reer magaalnimo wada hadla. Bal aan dhegeysto inaad isxalin kartaa nin kale.
Maxaan iska xalinaniyo qof zine?
Daahir Calasow, ninkan Afrika ugu dhibi jiray, Afrika ugu rafaadin jiray.
Hadalka yaa raba? Suga, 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 suga. Hadalka yaa raba inuu qaato? Sug, sug. Ma Ibraahim?
Anaa ku hormaray, Daar Calasow.
Okay, Ibraahim, hadal. Markaa hadashay ku hadlay iyada. Haye, u gal Abshire mutahay, soco.
Saaxiibow, horta qofka bini'aadankii horta maxaa fiican markuu horta qofka shahaadanayo oo diinta muslimka uu haysto in waxyaabo badan uu ka leexdo, maaragtay.
Haye.
Horta aniga weligii isma dhihinin gabar oo diin muslim ku dhalatay qof inay meher inay ku qayaanto oo haddana zine sii geliso oo haddana inay public imaato dhahayso zine 40 beriyaan seexa, 40 beriyaan seexani oo kufaanayso, ebid ma arkin, maaragtay, waa wax.
Brother, kuma fanan.
Hadda mudgal Abshir, waa sheegi doontaa, waa iska difaaci doontaa. Haye, haye, soco.
Waa wax igu cusub maanta.
Haye.
Ani maanta lacag waan ka samri karaa, lacag maxay tamana waan beri waan shaqaysan karaa, laakiin maxaan la yaabanahay adduunka in laga qabto qofkii qaldan in la qabto adduunka, sababtoo ah dadka laga dhex laga takooro. Ani maanta igu dhacday, beri qof kale ku samayn kartaa.
Waaye.
Sababtoo qof oo muslim oo iska dhibaataysan ay beri dhibaatada gelin kartaa, sifa qof muslim kale ay u dhibaataynin ama meeshan horta u imaadaan, maaragtay. Dhibaato kale ay u gelinin.
Waaye.
Sababtoo qofka biniaadamkii maanta aniga dhibaatada u samaysay, beri qof kale muslim ku samayso, beri qof kale muslim ku samayso, dhibaatadii adduunka gacantay ka bixi.
Haye.
Marka gabdhaha horta maxaa ku jiraan gabdha noocan eh, gabdha fiya, gabdhaha isku mid maaha, boqolaal fiican ah, boqolaal xunna way jiraan, maaragtay. Hadda qofka noocan eh had meel lagu tirin karaan garanaya ma lahan ani maanta.
Haye.
Qofku dhahayso ninka meelaan ku qayaanay zina 40 beri hataa waan naseexan karaa.
Waryaa, ani waan ku sugaa dee meer markii meer waan maafkiya ka sheegay.
Haye, haye, hadalka soo dhig Ibrahim, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Soo celi meerad afkiya ka sheegay ani.
Hadalka soo dhig.
Caddeynaa taalla meesha, caddeyntaada waa la shidi.
Aan hadda saaxiib waa hadashay.
Haye, hadal ka bax marka Ibrahim, kama soo bixi karta mulkiya Ibrahim. Intay hadlayso ma beeni karto waxay sheegaysa ilaa ma ay dhamayso. Haye, hadal.
Daahira, ana horta marnaba kuma dhihin meher waa run iyo waa ninkan waa nin saxda kuma dhihin. Adu aad hadalka si kale aad u qaadato hadday ku taamsa aad bedelayso. Ani waan ku suga waxaan in afkeyga maada maqlani.
Ko.
Ninkan asaga ilama asaga ilah naagtan iyadoo Afrika joogtay tuman jirta, zinaysan jirtay. Ani Afrikaan joogay, ninkan aaduu ii rafaadi, wuu i dhibay, wadankaan haddan imaado waxna daaga baahana ma jirto, waxaan ka rabana mana ani.
Waaye.
Asaga ay soo raadsan marka markhaatina waa ilaahay. Meeshan aan joogo haddaan ka shaqeyn camera ku xiran.
Haye.
Horta meeshan halkan ma ahan Afrika iyo qaxooti ma ahan.
Ha.
Asagaa isoo raadsaday, asaana isoo wacday, asagaana gobolka hadda ani aan joogo igu imaaday.
Waaye.
Lacagta 3000-na markuu idhay lacaga kuu soo diraa, intay kugu soo diray wax sasaa idhaan waa maqanahay, asaas mi ahaa hay waayahay wiil qaraabaana telefonkiisa un diray, lacagtii igu soo diray.
Ko.
Lacagtii igu jaifay, uu idhahay saanaa tahay, kanaa tahay, lacagteydii soo celiyay. Markaasaa ku dhahay 3000 lacagta kaama qaadinay, adaa isiise.
Haye.
Afrikana wuu igu dhibi jiray, wuu rafaadin jiray. Hadda waxaan uu leeyahay iska dhaafay. Hadda kahor intaan markuu naftii ii keeno dabiil ii soo direen, markaan ku dhahay waryaa i fur, yaa wuu xag ilaahay da ninkaan igama xishaan. Wuxuu idhahay ayaa haddaad mar dambe i fur idhahdo mise meherkayga sii video habeen adoo jirto qaban aan kaad waa jirta qadkaa kusoo gelinaa.
Haye.
Okay, mi ahaa ani sidii arrinta odayaala galeen, meherkayga wuxuu waa liiga qaaday, halkaan imaaday ciilka asaga hayaan u qabay.
Haye.
Haddana hadallo fara badan uu ka keenay inuu macnaha naagii waxyaala uu iisoo adeejisteen, naagii hadal u sheegeen. Adi waxaan lahayd naagta macnaha wiiyahan jawxida waa ku celinaya, isaanaa ku yeelaya iyo maxaa la dhahay sharcigaa leeyahay nin sitiisana waxaan loo joogin adi.
Haye.
Saas mi ahaa. Haddana lacag wuxuu telefoon xuno iPhone 16 uu ii keenay iyo wuxuu isii lacag 5000 eh.
Haye, 5000 oo kaasha.
5000 oo maya, 5000 kuna zaaloodan iigu soo diray haddana.
Haye.
5000 markuu zaalo iigu soo diray, ilaa wax baa lacag iiga rabeen, anigana ma weydin, asaga ay dhahay marka lacagtaas iida ah shoobin waxaas kaliya telefoonna ku gado.
Haye.
Haye, waa markaan nadraa habeen hore askari uu ii keenay. Askarta waxay dhaheen, wuxuu dhahay naagtana ii dhaarnaysa, waxay leedahay waa ku dilaa dartaada Afrika uga imaade, inta Maraykan saasaa lagu imaade. Arrinta odayaala galeen wixii adiga ana wax lacagtiidaad waa cadaystay 5000 oo dambe daasaa isyaanida nan xoog ugama qaadin.
Waaye.
Haddana waa kicaanay oo ila meherkan horta duu samaynaya meher anaga wejigayga kuma jiro, aniga ma hadlaayo meherkaygana. Ani ninkaa daaqayaana mise xasa lacag uu bixinaya. Horta qof maanta ani aan gareen mase ehelkayga aan gareen waa la qayaani karaa, laakiin maanta qof hooyaday, waalidkayga, dadkayga dhan ahaa maalin kala garay waayo waxa laga qayaanaya maxay tahay?
Okay, goorma ku furay? Sanadkoo ku furay?
2022 wankaan asis furana, isagaa kala tagnay.
2021 oo ku furay. Okay, adiga meeqaa joogtaa Maraykanka?
Gadaashiis ninaa guursaday, ilmo kalaan dhalay, duurkaygaan ka maray, asaa ay soo raadsaday.
Waxaan ku weydiiyey su-aashiga jawaab. Meeqaa joogtaa Maraykanka?
Sanadaa joogaa.
Hal sano. Okay, sharci ma lagu siiyey?
Ya.
Sharci ma haysataa?
Haa.
Okay. Lacagta aa qabto totalkeeda meeqa waay? Iska xisaabi, kama dambays. Lama rabo kala hadhadal iyo been lama rabo. Fiiri.
Bas waay.
Fiiri xisaab.
Waxan uu dhan uu maray uu leey ii cayna ii aflagaadeynaya.
Fiiri, xisaabta lama rabo inaad kala hadasho. Wixii cod lagaa haayo iyo wixii caddeyn lagaa haayo.
3,000 oo mar ah iyo marka shantaas kun aan kuu sheegaya, lacagta ninkaa kama barkin bani.
Okay.
Waan wejiga waxaan iga marnaa anigu leeyahay saanaan dhahay kana.
Daahir Cali soo inaad may maqashaa?
Hal mar Waxaan rabaa marka inaa iga qancisa, Abshiro.
Hal mar suga.
Ani ma rabo indha cadeys iyo been abuur, ma rabo waxyaabaha aan arkin, dib baarahan ahay. Waxaan rabaa.
Abo, ninkaan stress ahaaya, ninkaan depression ahaaya, lacag buu ninka dhexe qaraabo yihiin oo South Africa joogo, codkiisaa kuu soo diri karaa. Haddana codkaa TikTok soo gelina, hadalkaa asigu raa macnaa lacagtaas waa inuu dadkayga tolkayga uu ka qaato loo soo celiyo, laakiin xaaraan taas ka tahay.
Dhegeyso marka, Abshiro. Abshiro, ma waxay leedahay marka arrintan waxaan u sameeyey maadaama ninkan uu igu rakaatay video uu iga hayo markaan joogay mara ee Africa joogay darteed ayaa ninkan meherka beenta ugu sameeyey oon u dhibaateeyey. Miyaa idan leedahay? Justification raa mugta dembigaa gelaysa.
Abo, waxba waagas igama weyn, laakiin anigu yaan jibada wuxuu dhahaynaya haddaad furiin mise meher aad ila imaato, sababtaas iyadaa kugu sameynaa. Sibir habeen adoo jifta qaban aan kaa duwaajitaa kaasaan qad kusoo gelina saas miya? Anigana waxaan kule waxaa sameyn kasta samey, cid waxay dhahaysaa jirin ilaa ninkayga ahaydna waa la wada ogyahay.
Okay.
Marka lacag 40,000, lacag 40,000 sababta aad qaada maxay tari?
Okay. Waxaan hayaa inaan marka private ku wada hadlno aniga, adiga, Ibrahim. Ma aqbalaysaa saan kuu tusiyo lacagaha aa qabto cadadkooda?
Yes, ha.
Ya, okay.
Waa raba, ha.
Okay, hadda waxaad
Okay. Daahir, may maqashaa?
Sug, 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 sug. Hadda waxaad qaratay.
Hadda aniga Yani horta wax
Hadlayaa.
Maya, adiga fiiri.
Bay ka baxday ba.
Fooqal, Sheekh Fooqal.
Gabadha sugiyo xog baan hayaa. Daahir oo muud galla gabadha.
Waa inaad mud gashaa.
Walaalow, muud galde, Sheekh Qoofalow, waxbaa socdee aga.
Abshiro.
Kastoo candho weyn ana candho wax bay igu soo qaraaca, dhaq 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 dhaq.
Abshir, cay lama rabo. Abshir, cayda jooji. Abshiro, shaydaanka
Naa lacagta baa ilaahay bay maxaa la dhahay ku hayan lacag bay.
Sug, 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 Abshira, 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 markii kow 3,000 aa qaratay.
Waxba cadeen ay u hayaan.
Kow 3,000 aa qaratay, kadib waxaa tiri 40 aan qabaa. Haddaa kasoo laabatay 8,000 hadda qiraalta.
Waryaani 40 kuma dhin, 8,000 lacagaan ku dhahay, 5,000 oo mar iyo 3,000 oo mar.
Maya, mar waad sheegtay adaa tiri 40-kaas waa kaa qabaa, maxaa igu siisay?
Yaa ana xanaaq baa idinka ninkaa iska kacaynaya TikTok saaran bana wuxuu ii caynaani.
Hadda 8,000 ayaad qirsan tahay. Okay. Baarista ayaan kugu soo bandhigayaa inaad qabto 36,300 oo doolar oo caddaynteeda wadato. Markaan 36,300 oo
Leen oga qaaday, adi fiirso, qof horta lacag laga qaadaa meesha ma jirto, soo ma ogid? Hadduu ninkaan leeyahay naagta ayada meesha ku jaifay, aniga cid weji aan kale Ilaahay.
Adi hadda hadalkayga sugi maysa, dhibka waxaa ku dhacday.
Dadkayga maxba yu jaifaynin.
Dhibka iga kaa haysta waraysigaaga, barnaamijkaaga waxaa weeyeba maba dulqaad ba umalid inaa isugtaba. Markaan caddayn keeno lacagahan oo dhan inaad qabto, maxaa ogasha inaad soo celiso haddii aan caddayn keeno? Haddaan keeni waayo wax
Ogoli, maxaa usoo celinaa? Sababta usoo celinaa maxay? Wax ani aan arkin maa soo celinaa? Adiga aan arko waa kuu sheegin halaas inaa soo celi badan ay ka tahay, taasna saa isiyaanin.
Maya.
Sii mara saa isoo raadsan.
Fiiri, hadda kugu celina hadalka haddana. Waxaa umalaysaa waa xanaaqsaday. Haddaa xanaaqsato waxba kaa hallaabay, ha xanaaqin, isdeji. 36,300 oo doolar inaad qabto caddaynteeda kuu keenaya. Markaan kuu keeno, hadday kugu caddaato lacagta inaad adiga qabto, wax ma ogosha haba yaraatay inaad wax noo soo celiso oo ninkaan aan ku xalin?
Maba arkin lacagtaas ide.
Waa ku weydiiyey, haddana qabin maba qabtidba oo caddayn aan ku waayo. Laakiin haddaa caddayn ku helo dadaan dhegaysanayo oo caddaynteed keeno 36,000
Walaa aniga lambarkeygaan ma wataa, leenkeygaan lacag lagu soo diray hadday tahay ii keen wari dhammaantiis. Ani leen telefoon haysta, soo ma ogid?
Waaya
Leen baa leen leenkeedu ninka lacag kusoo diray ha ii keena, laakiin intuu nimanka lacag u dirdiray yo idhin qofkaasaa lacag ugu diray, waa kan caddeyntiide.
Maya, codadkaan ka hadla, adi codadkaaga, telefonka codadkaaga, adoo qof kasta mar kasta dhahaysa haa intaas waa kaa hayaa, ay intaasna hebel waa kasoo qaatay.
Bas diyaara waa ii keen, haa, ii keen taas ii.
Fiiri, Waxaan ka hadlayaa adiga codkaagii baan ku hadlayaa, adoo wax kasta qiraysid codkaagii inaad lacagta qabto saa ula macaamilaysa, codadkaa ku wada hadasheen oo dhan yaan hayaa baan ku leeyahay marka wada hadlayo.
Waayo, ii keen codadka, asaga waa u baahanahay, diyaara waa ii keen.
Ninka la yidhaahdo Ibraahim, qad ka soo bax, gabadhaas ma caayi kartid, arrimahaaga bisaa ka hadli kartaa.
Hamse buu xarko.
Ka soo bax Ibrahim, muudan ku saaray. Ibrahim, muudan ku saaray maadaama
Walaalow, sawirkan meesha aad saarta ka qaad, please.
Waxbaa ka qab lagama qaaday. Waa caddeyn, waa inaad lacagta bixiso, kadib aa laga qaadi. Lacagta bixi.
Ay, hadal.
Laga qaaday.
Oranayaa booliis aan waxay iga qaadi waaye.
Wax laga qaaday male.
Waxay iga qaadi waaye.
Daahir Cali
Daahir Cali waxba igama qaadayo. War ma rabtaadi?
Ee hadda gabadhi waxay leedahay maqlaysa markhaati ka tihiin, booliis wax iga qaadi waaye, tolka wax iga qaadi waaye. Dhegeysta.
Waxba kaa qaadi, iska bax.
Laakiin haya cayn afliga iska dhaaf.
Anigu ma caynaya, anigu ma caynaya.
Intay ugu qiyaantay.
Haddaa
Maxay tahayna?
Waxba igama qaadi karto leeda, iska bax.
Dhegeyso.
Qaraarka ku hayaa leeyahay ilaahan caytimay waxaas wax meesha usoo fulani.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Waxaa Daahir Cali waxba igama qaadi karo Soomaali.
Haya marka Booliis baa ii keentay, booliis wax iga qaadi waayse, ehelkeyga tolkeyga ay sheegtay wax iga qaadi waayeen.
Waxba kaama qaadi karo.
Daahir Cali soo hadda Ilaahay rasuulkiisa ka dhiganaysa indhagaan candadan igu soo qaracay ku haya naagta wayse lacagtii baad been ku furaysaan la yaaban.
Okay, Abshir, waxaan ku weydiinaa, adi marka ma ku faraxsan tahay inay booliis wax kaa qaadi waayeen, tolkaagii lagu keeno wax kaa qaadi waayeen, anna aan wax kaa qaadi? Ma ku faraxsan tahay adi?
Kuma faraxsan, laakiin asas waa soo
Ee waxaa ku hadlaysa waa gaangistirnime. Fiiri, waxaa ku hadlaysa waa mooryaanimo. Tolkaaga si wax kaa qaadi waayeen, ma ku faanee tol? Fiiri inaad tolkaaga qaadacday.
Ugu sheegay dadka tolkaygana saa hadda adigu kugu sheegay, ayakuna ugu sheegay lacag iga qaaday, lacag
Laa ilaaha adiga anaa cusub xareeraysa, afkaaga baxas ku gelinay. Tolkii wax iga qaadi waaya, booliis wax iga qaadi waaya, daacis wax igama qaaday, adiga baa raadsanaysa dhibaatee.
Hadde intuu adis kuu imaaday booliisi dalkii tolkayga u tagay, waayo ugu taga saan hadda wax uu kugu sheego asana ugu sheego ne.
Acuudu billah. War gabadha maxaa ka qaldan? Adiga adaa baxarkay.
Wax kaa qaldin hoy, wax maxaa ka qaldan? Maxaa la hadii lacag lagu sin adeeg ku taalla, macnaha calafalaada iga dhaafani.
Inaad artan waa doqontii oo lugeynayso.
Siilkaa dilada ku dhashay bas.
Soo jooji muudka. Waayahay, ka soo bax Sheekh Qofal, ka soo bax Sheekh Qofal, muud ka soo bax.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hal erey baan odhan karaa oo iga raali ahaada, hal erey baan odhan karaa.
Xasanow, waxaan hayaa cad baan hayaa.
Maya,
Xasan.
Fiican hayaa.
Xasan, kuma sii hadalka.
Yani
Daahir Calasow, may maqashaa?
Ah, Qofal.
Inaad may maqashaa?
Alxamdulilah.
Niyo horta sheekha guud ee ummadda baan ahay, nin waaye arag ah, waxyaalahan og baan ahay. Guurkan ay gabadhan iyo wiilka isku guursadeen waxaa la dhahaa hoo oo tirsaa la dhahaa hoo oo ii dhib. Marka niyow gabadhan sistamyada ay wax ku qaadatay sistamya aanu garanayno, qaabkooda aanu la soconno waaye. Ninkaas gabadha hadduu lacagta uu siiyey, inaadana waxaa sharaf darraa inuu daba socdo uu meelaha la wareego. Ninka waxaan dhahaynaa Allah ku lacagta Allah u naxariisto, lacagta way tagtay. Sharafta intaa ka badan isdilin, banaanka ka mar. Sababtoo aan idiin sheegayaa ninkaas gabadha sug sug mid gabadha wuu la seexday, gabadha ha la seexday, wixiiba bilaash bay ahaayeen, wuu la seexday.
Waa u qiimeeyey.
Waa la ijoongareeyey.
Sheekna wuu qiimeeyey.
Waxaaba leeyahay 36,000 wax yar waaye inaadeen gabadh uu 36,000 ku helay, aabaheedna uuna u sheegin, lacag yar waaye inaadeen banaankaa iska maro. Asagana nin ogaadeyna hadduu yahay, waxaa sharaf darro ku ah inuu miidiyahan ka hadlo oo gabadha fadeexadeeyo, anoo sheekha guud ah.
Okay, waay.
Waxaan idiin sheegayaa 200 oo gabdhood oo ka badan dadkaa iskugu guuriyey. Markay arrintan oo kala timaadayna
Adeerow qoofalow, saacadda ciyaarta ma ahee, Allah alle ma yahay.
Dee inaadeer Maxamed ciyaar baan ku jiray, anaaba sheekha guudahe.
Haddee in adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariya, xilliga ciyaarta ma ahe hal mar.
Hal erey ba.
Ay hasar leh, kadib waxaan u laabaa.
Horta dhammaantiin waad wada salaamay.
Waay.
Daahir, aad soo qabatayna waad ku mahadsantahay.
Waay.
Waxaan idin xasuusinayaa hal erey. Waxa meherka la yidhaha been ma galo. Ninku wuxuu ku qaldan yahay diiniyan inuu dhaha meher beena.
Haye.
Gabadhaasi way kala tegeen, ninbay soo guursatay, Maraykan bay isku arkeen, wuu mehersaday. Markaa ninka 100% wuu qaldan yahay.
Wuu qabaa maa ka wadaa?
Wuu qabaa, ha, diiniyan wuu qabaa.
Maadaama ay iida ogoleen.
Maadaama ay ogolay diiniyan, wuu meherkaas wuu dhacay.
Marka jameecooda xaaraan ma aha, oo xalaal.
Ma aha xaaraan, waa xalaal weeyaan. Soo ma garan? Meher beeni ma jiro. Gabadha xalaal buu kula seexday, laakiin waa aad iyo aad buu u qaldan yahay gabadh meher ugu dhacay oo xalaal kula seexday inuu yidhaahdo way sinaysay.
Ani waxaa ogahay hadday gabadha tiraahdo Iyadoo naag garoob ah weliba oo caan garoob hadday tiraahdo
May, may gabadhu qalad ma laha.
Lagu nikaaxsho oo nikaax waa inal acmaalu biniyaat, oo arrintaasi ay meeshas ka dhacdo oo meher sheegatay 6,000 ay sheegatay weliba meherkeedi.
Lixdeed kuwaa ka jaraya lacagta.
Meherkaasi waa jiraa. Gabadhaasi ninkani waa u gafay inuu diiniyan. Waxaana codsanayaa wadaad sheekhi hadduu qolka ku jiro inuu soo qabsado. Ninkaasi gabadhaasi lacag kuma laha, iyadaa lacag kule, iyadaa wuu ceebeeyey. Waa gabadh mehero qabtay xalaala ayuu leeyahay, way sinaysato, anay sina igelisay. Waa jaahil, jaahil, jaahil weeyaan.
Ayada laakiin waxay leedahay waa sidaa ima qabay leedahay.
Waana ceeb. May, may, meherkaasi wuu ku dhacay iyada.
Lacagta waa
Waa xalaal.
Okay, waaya.
Marka
Waa sinaysata hadduu dheh meer muu hayo ninka xoolo kuleeyno ma laha.
May, maya, taasi waa gef uu ka galay gabadha. Wuu gafay, laakiin gabadha iyo ninkan meherku waa xalaal.
Gef uu ka galay xun. Dhaqankaasna dhaqan ogaadeen maa war waxaan yaa ogaadeen ka ahayn noo sheeg bal daayro yaa ogaadeen ka ahayn dadkan.
Asaa su-aal u qaba hal mar suu 2 daqiiqa isii, 2 daqiiqo. Ee mii maqlaysaa Ibrahim? Ibrahim, maqlaysaa? Ibrahim, maqlaysaa? Ibrahim, mute ka soo bax, muudaan ku geliyey, mute ka soo bax. Ibrahim, waana qaylinaysaa. Ibrahim, maqlaysaa?
Ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhan mar kastoo aad la hadlayso codkeeda waa duubaysay, cod saa u aan ka dhegaystay, lacag kastoo siinaysa waa duubaysay, mar kastoo wada hadlaysa waa duubaysay.
Iyagoo qoftan horta sababta qofka biniaadanka wuu shakini. Ani qoftan meherkan iyo waxaan sababta had intaan meeshan imaanin ka hor igu dhahday public niyo meherkaas qayaano u ahaa. Adina hadda afkaada adoo joogta ayay ka dhahday meeshan meherkan qayaana u sameynayay, waana dhacayay, gurina waan la seexday, 100 jeerna waan la seexana. Qofka biniaadanka waxaa horta meeshan maxkamadan wax la qarqariyo ma yaalo. Qofka horta xaqa qofka Ilaahay baa ka hadashiya qofka.
Maya, laakiin codkeeda cadaymaha maxaa u duubaysa? Xitaa video iyada ka duubtay meelka markuu dhacay, adiga iska duubtay video, sheeqii adoo wada hadlaysa duubtay. Maxay tahay duubistan faraha badan? Maxaa keenay?
Sababta waxaan u duubay, sababta qofka biniaadanka ah, ani maxaan ku dhahay walaalahe, meherkan aan ka dhigno oo masaajid meel aweyn aan kiraysano, public aan ka dhigno. Marka maxay ugu dhahday public ma dhigno niyaho, walaalihii meesha lacag badan ku baxaysaa Maraykanka oo hoolkii waxaan lacag ku bixi. Marka maxay ugu dhahday walaalkii aan qad soo gelinaynaa, saasaan meherka ku samaynayna camal. Markaas waan shakiyey, sidaa darteed cadeemahan dhan aan u qaatay maaragtay.
Okay, waaya, maadaama fiiri, fiiri.
Waan ka shakiyey sababta qof la aamin karinaysan inaan iska ka shakiyey.
Fiiri. Fiiri, gabdhaha waa la guursadaa, gabdhaha waa la guursadaa oo hooyooyinkiina yeesha lasoo guursanaya iyadoo aan loo sheegin xitaa waa lala baxaa, iyadoo waalidkeed loo sheegin waa la mehersadaa, waa la meherxadaa, waa wax caadiya oo culimmadu isku haysataa, laakiin majority culimadu waxay leeyihiin waa wax caadiya waxaa la geystaa.
Daahir, gabadhi baa hadday ku leedahay waa dhalinyaro Nairobi lacag aan sii waayo oo barnaamij aan degay way ku leedahay.
Dhegeyse, adiga dhegeyso, fiiri, waxay ku xiran tahay gabadha inay afkeeda kaa tiri waa igu xir, ay tiri sheekhu igu xir, oo ninkiina wuxuu ku dhawaaqayo wax meher oo toosa waaye oo saxa si uu hadlaayo. Markii meherkaaga meeqa waaye?
Haddee ku hadlay walaay aawe walaalaheeda ay ka dhigayso inay meherinayin oo walaalaheed ma
Hadda fiiri, waxaan ku yidhi Soomaaliya fiiri, annaga hadda fiiri, markasta qudbasinaan samaynaa wax la yidhaahdo qudbasirada. Gabadha walaalaheedna ma oga, aabaheedna ma oga, waa mehersanaa, ashtaan ka surnaa. Marka adigii maadaama ay ku tiri waa ha laygu meheriyo, iyada hadda waxay tahay dib ha ka tidhaaho, laakiin ma ogtaa diiniyan inaad ku mehersanta, inaad meher ku qabto, saas ma ogta oo aysan nin kale guursan karin ilaa afarto mooye?
Wallahi intaa ma sheegi karin, laakiin
Waayo, sheeqay jecesha culummada, Sheekh Maxamed Umar kuu keenaa.
Sheekh Umar inaad soo geliso waay. Gabadhaas waxaa samaysay inaan la weydiiyo arrintan oo wuxuu ka dhaho loo sheego. Ani gabadhan waxay ugu dhahda cadeema waa lahay soo mugid, waxay afkeeda ugu dhahda meelkan qayaana waay ay ugu dhahdana waxay way cad yihiin. Sheekh Umar meesha la keeno la waraysto arrintan gabadhan ay samaysay, hadday diiniyan tahay iyo hadday diin ahaynba. Ani hadday markaa wax diin ay ugu caddaato, hadday qof diinta ka weyn ma ihi.
Ha, laakiin sheekadan waxay sax ku noqonee qofta qof qaangaara weeye, iyadii baa video ka duuban yahay, codkeedii baa duuban, ayadoo nin kaleeto dhahayso "Waa igu meheri", uu kugu meherinaayo, meherku been ma noqon karaa layidhi marka culummada.
Daahir, ma la maqla aniga?
Ha.
Gabadhan saanay
Ikaad hal mar, ikaad Ibrahim. Ha, Abudro.
Ha, horta waxyaala waxaa jirta aan meel la'aan dhicin.
Waaye.
Meherku waa ka mid weeyaan waxyaalahan meel la'aanta dhicin, ciyaar ma galo. Waxa weeyaan in macnaha culimo intii la keeno la soo xiro, ninkii la soo xiro, meherkii lagu dhawaaqo, ciyaar ma galo, way mehersamaysaa gabadhu, ma garan? Waa sidaan anigu u maqlay.
Marka waxaan ognahay markii dib aan u raacnaa hadda dhaqankeeni inagoo muslima Soomaali in gabdhaha lala bixi jiray, la khudbasiraysan jiray.
Anaaba la baxay. Anaaba la baxay.
Ha, magaaladay joogta laga kaxayn jiray ee waalidku jooga magaalo kale la geyn jiray. Macnaha markaad odayaasha weydiiso, meheryaal badan baa saa kusoo dhacay oo waxaan aaminsanahay anigu hadda inkastoo ay wanaagsan tahay in culimadu ay isku hayso, la keeno sheekh weyn oo inooga jawaaba. At the same time dee sidaan inagu ku ognahay dhaqan ahaan way soo wax soo dhici jiray weye. Oo walaalkay waxaan ka codsanayaa mar dambe inuusan xaaraan ka hadlin, isagoo nin raga ah, gabadhu horeyna usoo qabi jiray, mar labaadna uu leeyahay waan mehersaday. Waxaan u arkaa inay aflagaado tahay inuu dhaho xaaraan baa ku dhacay. Taa waan kaa codsanayaa. Muudkaaga iskaga jir, adoo muudkaaga iskaga jir insha Allah. Mid kalena waa walaalkay, adiga Daahir aan ku su'aalayaa. Gabadha markay isqabeen intayna isfurin ka hor, ninkan ma yidhi gabadhu way sinaysatay oo sina la ii sheegay inay sinaysatay baan ku furay?
La ii sheegay waa Laakiin wuu arag, laakiin waa loo sheegay.
Ha, macnaha suuqa ma geliyey, publica ma geliyey arrintaas?
Suuqa kama sheegay, wuxuu yidhi haddaan sheegaya wuli caaw.
Okay, haa, wuu sheegay soo maha? Horey muusa sheegay?
Hore waxa uu sheega maaha.
May, saasaan ku furuu yidhi.
Okay, marka waxaa meesha yaalla arrintan meherka culimaad u yeeraysaa oo sida aniga ila quman wadaad baad u yeeraysaa. Haddii uu wadaadkaasi uu yidhaahdo meherkaasi waa meher dhacay, waxaan aaminsanahay walaalkay wax lacaga ma laha hadduu $100,000 bixiye xataa, sababtoo ah xaaskiisii bay ahayd, kamay xoogin, asagaa ku bixiyey, cidi khasab kagama qaadin, asagaa farta ka saaray oo u diray, xaaskiisii oo xalaalana way u ahayd. At the same time waxa weeyaan
Okay, Suldaan Xasan inta aan u yaqaanaa aan weydiiyo Suldaan.
Su-aasha hal mar weydiiya, Allah idin barakeeyo.
Sultaan Xasan.
Su-aasha hal mar weydiiya, baaraka Allah.
Xasanow, Gadaal baan ka qaadanaya hadalkayga.
Gabadha
Madaxweyne, waa iyo madaxweyne.
Haddii gabadh aan soo heshiino oo tiraahdo walaalahay aan ku barayaa oo micnaha waa lagu kaa meherinaya oo sheekh la ii diyaariyo oo meherkii uu dhaco, meherkaasi haddii aan ogaado, dib ku ogaado in qofka bixinayay.